Xasan awooddaas ma heli karaa? Haddii la sii daayo Xasan 6 maanta kale, awooddaas waa helaa oo sidoo hadda ku socdo kusii socdo, oo askartan baabiyo, askartiis khaaska loo keeno, loo keeno caloosha shaqaystayaal, wixii gudahana assassination lagu sameeyo. Hadda oo Saadiq John uu keensadaba assassination inuu sameeyo, ilaa iyo heerkaasaan joognaa. Marka waa in marxaladan hadda haddaysan shacabka, militariga, dadka dhan kicin, aan gacan gacan ay Muqdisho ka dhicin, Xasan waa sii soconaa. Berri waxaan sugnaba waa Lafta Gareen iyo wuxuu la yimaado, wuxuu ku khudbayn doono. Adamadow xagga waa geeyey maanta, laakiin waxaan ku xumahay inuu tagay kii arrimaha gudaha Xoosh, inuu Baydhabo ka tegay asana oo la soo dhaweeyey. Waan ka xumahay inuu tagay kaas, laakiin Adamadow nin gobolku dhashtay waa xaq uu leeyahay dabaaldegay inuu joogo, laakiin Xoosh waxa geeyey ma aqaano. Marka arrinta waa iska hadha hadha asaab tiri adiga masaafati sikaan sugaynaa.
Waay, Lafta Gareen maalinta berri ah maxaa laga sugayaa? Inuu Xasan taabto mise inuu taageero?
Wallahi waxaan jeclaan lahaa inuu qaato, laakiin saansaantaan u jeedaa inuu taabanayo ilama aha. Lafta Gareen inuu taabanayo ilama aha, laakiin inuu taabto mar hore ay ahayd Lafta Gareen Xasan, lanna Lafta Gareen xaaladiisa waa ama lay dooray ama daadkii iqaad asay u taallaa. Hadduu daadka qaadi lahaa ama isdooran lahaay oo xoog muujin lahaay, Axmed Madow number two iska dhigi lahaay, waa isaga un. Laakiin Lafta Gareen waa ninka aad iyo aad iyo aad loogu buuxo ee uu saaran yahay targetka. Axmed Madow asaa aga daran hadda Xasan, Axmed Madow asaa aga daran. Marka waxaan sugnaba inaan ka hor dhacno ma rabno, bal berri aan arkayna wuxuu ku khudbeeya inuu heesi doono iyo inuu halgami doono. Saa arkayna inuu dhihi doono bud baa cunay iyo in kale.
Waay, khudbadda laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen xitaa haddii uu isku dayo inuu dadka u reer magaaleeyo, fasiraadda waa la fahmi karaa Soomaan dadku macnihii dad fahmayaa jira hadallada.
Waa la akhrina ninka hadalkiisa, waa la akhrina. Hadda Xasan Sheekh markuu leeyahay ana haddaan guri dhisto, haddaan cariish degna ama haddaan saddex door dhisto, dadka jaa waa fahmayn dhulka anaa dhacay inuu yidhi anaa waxaan dhan wada dhisanaya, anaa geed away dhistay, anana waxaan dhan dhistay. Ilmaha yaroo xaafaddaa fahmay. Ujeedkiisa waxay ahayd warka iga daaya, dhulalka anaa dhacay, maxaa qaban kartiin? Hooyadan meesha fadhiisana iyaday u taallaa hadday baahan tahay iyo hadday dhergan tahay. Jaa ujeedkeed dadka dhanaa fasirtay, ilmaha yaraa fasirtay oo 16 jir ah, 20 jir ah, oo maanta oo mikrofoonada Xamar lala dhex marayo. Yani dhagago hadal cad inay ahayd dadka dhanaa fahmay. Ma kula yani hadal cad waaye, ama saddex ama dabaqee aan dhisto ama aan buush deganaado, hooyo shaqa kuma laha oo ilmaheeda iskool u wadato, ilmihiisana waxa u dirsaday banaanyaha. Wuxuu ku faanaya shalay ilmahayga aniga waxaan ku dhiiri gelinaa, u fadhiisa eri, waxaan ku dhiiri gelinaa inay jaamacada sarreeyaan bartaan, ana ku gubaabina, kuwa kalena iskooladooda dudumina, kuwa kalena guryahooda dudumina, hantida qarankoo dhaca, hantida qarankoo wax ka dhisana. Asaana kule hantida qaranka waa ma guurtaan, waa ma raagtaan, waa khaan aan dhumayn laga daba imaanayo. Warniha waaba galatay hantida qaranka, dadkii waa ka kacaysa, waa wax fiican, okay, laisla diidina, laakiin deji wasaaradihii qaranka. No, wasaaradihii dhan ma haystaan guryo dadoo ay degan yihiin oo maalin kasta la leeyahay korontaa laga dami Khadiija Maqsuun intaas oo dhabarkoona lagu leeyahay. Wasaaradihii oo dowladda xataa ma dejinin, asaa dhistay ganacsato. War hantidii qaranka qaranka ku celi, wasaaradaha qaranka deji, wasaaradda aawo, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadii, guryeyntii iyo qorsheynta qaranka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda isboortiga dhalin, waxaas dhan guryadooda ay degan yihiin. Waxaan saddex afar wasaarad ahayn. Marka hantida qaranka haddii aad ka qaadid adiga shacabkii waa wax fiican, okay, laakiin intaadan ka qaadin waxaa laga haray 30 sano ay degan yihiin inaad dhul guryaha aad hadda dhisaysid aad leedahay get away, get away, ama 10,000 aan u dhisaa intaad leedahay aan waxa geynaa maxay ahaydeen Shabeellaha Hoose. Bal dhulkaa bannaan horta dadka intaadan ka kicinin, sida Maxamed Siyaad Barre yeeli jiray, dowladnimada tusaale horaa jiray, qabuuraha intaan dadka laga rarin dhulaa la siiyey, guryaha meesha loo baahnay haddii waddo soo maraysa guriga dhinac laga jebiyo, waxaa lagu bedeli jiray inta lagaa jebiyo laba jibaarkee xaafadahaasa la geeyey, huriwaha iyo ifi iyo aakhiri, dhulkaasaa dadka la dejiyey. Marka dadkii inay ka baxaan ma diidi lahayn, weliba isagoo gacanta laga samaynayo.
Guri oo contract lagu dhisay oo dhisi lahaa, nin kasta intuu family yahay, afar qol, saddex qol, laba qol banaankaas oo aga dhisi lahaa. Marka ama wasaaradaha ha dejiyo ama ganacsatada ha ka galo, salaana loo taagi lahaa. Laakiin katarbiilaan soo qaadana cunuga in iskoolka timid, xaaraan ha ku deganaad ama xalaal ha ku deganaad, laakiin meel u hel horta. Adiga mas'uuliyad kaa saarantaa meel jiifatay waxay cunto. Yani never mind inay xalaal ku degan yahay xaraan. 30 sano laga aamusnayo oo kuwii adiga kaa horreeyay lama hadlin. Adaa maanta waxaa noqotay inaad kacaan suuliso. Okay, kacaanka laakiin alternative subi, xaaraanta ka qaad, meel xalaal deji, Ilaahay ajira kaa siiyo, aakhir waxaa kuu noqoto. Meeshaan dhex xaaraana ku degantii sidaa maha ka maha ka maha goobin samey oo deji. Intaad leedahay ilmahayga jaamacadahay dhigtaan adduunka aan ku guroobina, ilmaha masaakiintana guryahooda iskoolkay meeshay deganaayeen akada dumnay, qaarkood ay ku jiraan laga yaabo dadkii sabisaba ku soo halgamay isbitaal Martiini rabtaa inaad ka saarto. Yani intee u socotaa adi? Marka taa waa taan ku leeyahay, reer Muqdisho waa hurdaan, koomay ku jiraan, koomada ha ka kacaan. Waa inay ahayn Xasan, wallahi waa ku sii joogsana budkoo la sii dulmaraa, wallahi billahi.
Way. Cornele, isbeddel ayaa lagu sameeyey difaacyadii duleedka magaalada Muqdisho, booliiskii waa laga qaaday, military baa loo dhibay Baydhabo. Taasi maxaad ku fasiri kartaa adiga?
Macnahaada muxuu yahay?
Yacni hareeraha magaalada Baydhabo ciidamo boliiso ma arkaysa stateka ayaa xarumo ku lahaa. Ciidamadii booliiska waa la qaaday, waxaa la geeyey deegaanka Bonkai oo Baydhabo ka tirsan.
Ha. Ha.
Waxaana ma arkaysa xeryihii iyo goobihii lagu wareejiyey ciidamada militariga federaalka Soomaaliyeed magaalada Baydhabo caawa.
Ha.
Baydhabo xaaladeedu waa sidaas.
Iska celi waaye.
Macnaheedu waa maxay?
Iska celi waaye. Beri hadal ani iga hor imaana ha sheegin waaye.
Marka marka waxaa loo fahmi karaa miya Lafta Gareen macnihii ciidamadan militariga meesha kuma wareejinin ee Xasanaa ku wareegsaday, ma saasa?
Waa warning, digniin, digniin culus waaye. Xasanaa geysta ha. Lafta Garan laa xawla lahu walaa quwa. Xasanaa geystay, waxaana geeyey taliye shub, waxaana raalli ka ah Aadan Madow, waxaa raalli ka ah Jaamac. Lafta Garan dadka dilayo waa dadkiisa, dadkiisaa dilayo Lafta Garan. Xasan wax ku dad u geystay mala. War Xasan cidna wax ma u geysanin, dadka ayaga wax isku geysanayo. War Xasan Sheekh beentiisaa loo rumeeyey. Waa tii Hamaan habar u timado oo sac lax yar wadato, waa iga dhimatay tiri laxdan ee Ilaahay ugu sheeg ha igu soo afuufo, muxuu ahaa ruuxa sacan keliya laxdan keliya ana ka cabayo. Hamaan baktiga ku qaaday laxdii, gudaha gali, wuxuu soo siiyey laxdii. Marka wuxuu ugu soo bedelay sac. Wuxuu yidhi Ilaahay waa kuu soo weynayay bahashaan, sacaan qaado ee horu soco. Odaygaa soo toosay oo hurdaay, wuxuu yidhi nin yahow, maanta arrin xunaan soo food saartir. Arrintaas waxay ahayd islaama inta timid oo Ilaahay laxdan ha iisoo nooleey yidhi, anna sac yar oo meesha yaalayaan siiyey. Ma aragtay sidisaan wax u abuuri karo, wax yaraa ii keenta, wax weyna ka dhigi. Xataa calaa Haamaan ya Fircoon oo yidhi anima igu ka jiri, aniga ku badbaadiyey, ma igu ka keentay. Marka waa mahmaah carabtoo dhan taqaano, nin adi oo wax wada dhacdeen inaad ka dhaadhicis inuu keligiis wax dhacay. Xataa calaa Haamaan ya Fircoon hadduu ku yidhaaha nin caraba, waxoogaa ku fahmaya, iga joog waay. Xataa calaa Haamaan ya Fircoon waa maamaha isku yaqaanaan carabtoo dhan, waa iska sameeyay joog, anima igu ka keentay sida Soomaaliya, xataa aniga ma haddana igu ka keentay Soomaali waxay yidhahaan. Marka Xasan waxa waaye shacabkii wax walba u sheegay, waa la dhegaysanaya, waa laga aamusan yahay, wax rabo ku hadlaa. Marka Xasan waxa waaye ma khaldana shacabka iyo militarigan oo habeen iyo maalin dhagaha ugu shugaysid, waa nilalayna oo la laynayo, waa nilalayna oo la laynayo, waa nilalayna, haddana sii socdo diyaarad sii korayo, iyo shacabka meelaha kaga qaylinaya haddana iska aamusayo oo bajaajkiisa iyo bariiskooda raadsanayo. Marka meesha hadduu kacdoon jirin, Xasan inuu run sheegayo isku malayna, shacabka inay raalli ka yihiin oo isku haystaan. Marka Xasan aniga ma ila khaldana, waxaa ila khaldan dadka dhegaysanaya. Cabdicasiis Lafta Gareenne waxaa loo geeyey askartaas handadaad iyo hanjamaad ku wajahan, waa isaga reerkiisaana la geeyey, dadkiisa reer Maylandaana geeyey. Xasan wuxuu yahay mala fir hadduu dhihi lahaa Madoobe, fir hadduu Jaamac dhihi lahay, fir hadduu dhihi lahay Taliye Shub xabadda turis waa taxamul isku akrinaya soo daraad dili. Wallahi idagoo yeelan lahay mar horena xoroobi lahayn. Laakiin maskiinka muxuu qabtaa? Afarta dhinacaa laaga jira, Baydhawaana lagu heraaraa. Marka ujeedka waxa waaye, khudbadaada aad berri jeedinaysid ka fiirso. Wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo qashin kalena meesha waa loo geeyey. Khudbadaas ka fiirso. Wax iga soo horjeeda ama ka soo horjeeda, Xasan mar horuu yidhi ninkii xabad iigu tuura iyo ninkii ka hor imaado dastuurka iyo waxaan wato waa dilaa, waxay ilama dir yihiin dad ila dagaal, waa isikay mid. Ninkii xabad soo rida wax kasta waa ogolahay, lacag waa ogolahay, inaan waqti ku kordhiyo waa ogolahay, inaan xoogaa ku tuuro waa ogolahay. Sidaas dowlad jeebkiisa uu ka masrufo, lanna waana runtiis. Dowladda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Wasaaradda ma jiraan, baarlamaan howlgab waay ma jiro, dowlad goboleedya ma jiraan. Halkaanina ka hor yimid, halkanina oo danaag khaasa iskaga hor yimideen, daalim iyo daalim isdilaayo waaye. Kiina waxa waaye askar u urarinaya habeen iyo maalin, waxaanu u adeegsanayaa dadkiisa. Haddana mushkiladda waa halkan, markii dadkaaga lagu sii adeegsado dhibaatada meeshay ka imaanaysaa. Marka dadkii haddii la kala jejebiyey ay raalli ka yihiin, Xasan bandaroo saaran yahay divisiya commanda oo divide and rulekiisa waa u socda, waana ku sii soconaa.
Waay.
Haddaan amar laga
Cornele, laakiin ciidamo military oo la macnay wareegaya saldhigyada booliis maxay tahay sharciyan?
Khalad. Military xuduudaha la geeyo, military Ethiopia cadow nagu leh ha loo geeyo, military xuduudka Kenya ha la geeyo, military ha la geeyo xuduudahaas ha la geeyo. Military shaqado military in wadanka dhexdiisa lagu arkaba ma aha, casimadaha inay ku jiraan ma aha, xeryahooda inay ku jiraan iyo xeryaha ay ku leeyihiin, saldhigyadooda ay ku leeyihiin xuduudada waa la kala wareejiyaa markasta. Military shaqa muku laha gudaha. Hadday dhacdo in dhibaato ay timaado, bolisia militara jira wax la dhahayo, kofi casaan dhihi jira bolisia militare, sida Talyaaniga oo ku yidhaha Carabinieri iyo bolisia kala jira maana. Faransiiska waxaa dhaha boliis iyo gendarmerie. Marka bolisia militara imaanayso markay xaaladda adkaato, ay banaanbaxay khaswata yimaadaan, kuwaasaa imaanaa. Laakiin military rasmi ah, military ah gudaha waddanka shaqa ma ku laha. Weerar dibadday shaqa ku leeyihiin, cadow dibadday shaqa ku leeyihiin, laakiin gudaha saddex tire tipo di polizia jirtaa. Polizia normale oo xaafadaha wareega ronda ah oo tootada iyo waxaas waxay ka shaqeeyaan xaafadaha amnigooda iyo waxaas iyo amniga waxay jiray inay tuugada soo qabsadaan. Bolisiyadas sii farax badan. Bolisiya bona castuma jirtay oo anshaxa iyo waxaas, bona castumo anshaxa iyo waxaas ka hortegi jirtay. Talaabada aad fiirinaysid gabdhaha anshaxooda, xataa ragga anshaxooda anshaxay ka hor imaan jireen. Bolisiya Firenza jirtaa oo qaabilsan canshuuraha, maleeshiibada kuwa Firenza la dhahaa, maaliya, bolisiya maaliyadda, canshuuraha iyo waxaasay qaabilsan yihiin. Bolisiya militare iyo bolisiya oo ciidanka la leeyahay muxuu ahaa kuwa baaritaanka, maxay ahayn dowladda maxay ugu magac direen kuwa oo sida NSS u shaqeeyo, booliiska dabagalka magacooda muxuu ahaa, magacayga Af Soomaali lagu dhihi jiray.
Hangish. Hangish.
Hangish maya, hangish militariga daba socda. Boolisiya kalaa jirtaa gudaha ku shaqale sida NSS ku shaqeeya, magacooda ii sheeg yaa akhi. NISA iyo maxay ahayd?
NISA iyo CID da kuwa joogaa oo ma arkayse.
Magac kale CID da, CID da, bolisiyada CID da, CID da kuwa la dhahayo. Marka kuwaas iyo NISA shaqada u dambeysay qabtaan, oo CID da iyo NISA sida FBI da iyo CIA da waayo. Marka NISA ilaa dibadday xaq u leedahay inay war ka soo aruuriso, laakiin CID da gudaha wixii jira markii qof la soo qabto, stationo kasta ay joogaan, baaritaankii waxay qoraan ay sameeyaan. Qofkaa markii obigiisa lasoo gudbiyo baaritaanka ilaa xerilaalay laga gaarsiiyo, adigii NISA u shaqey. NISA waa soo aruurisaa xogta, CID da qaabka CID da booliiska, booliisyada markay soo qabato ninkan tuuga la soo qabto ama dilaaga ay soo qabtaan, booliisyada CID day ku salimaysaa. Marka sidaas u shaqeeyaa system. Laakiin booliisiya military waxay imaanaysaa keliya banaanbaxyo oo shaqaaqad wadda markay dhacdo. Banaanbax caadi oo nawareysan booliisiya caadi ah ku shaqale, laakiin banaanbaxyo bilalaqa iyo shaqaaqada wato oo dhibaato geysanaya, booliisiya military dhagaha ka tumaysa ama koox group ah oo booliisiyada caadiga, lana booliisiya caadiga bistoolo yar iyo ul waxaan ahayn ma loo ogola, laakiin booliisiya military waa iska ajibinayaan. Hadal ma waan waan iyo hadal ma jirto meesha.
Gruupka ku jira oo tababar yihiin kuwaas, laakiin dagaal foolka fool ah militariga galaan. Laakiin ciidamadan kale, booliiska iyo waxaan kale, waa haystaan tababar askarnimo. Waxaa la dhahaa reserve. Dadka bensoonka anagoo kale ama ardayda tababarka soo qaadatay aan askarnimo gelin oo injineer ama dhakhtar ama noqday, laakiin markay runta timaado ee ciidanka u baahdo ciidankaaba, waa la aruurinaa, kulli xuduudaa la tagaa haddii dagaalku cuslaado, sida hadda Israa'iil ay suubisay. Markuu dagaal meel kasta aga qarxaday, waxaa la soo aruuri wixii boliis hore u ahaan jiray, wixii tababar askar lahaa, wixii odayaal ahaa oo hore u jiray. Marka markaasaa loo baahanaa iyagana siday militeerka u kaabaan haddii ay gabaabsi military yimaado. Laakiin military aan kuu soo hordhiga checkpointiga magaalada laga galayo, military muxuu ka qabanaa meesha? Unless uu tahdiid jiro maaha. Ilaa uu tahdiid jiro ama la dareemo dhaqdhaqaaq tahdiid inuu ka imaan karo meelaha kooxahan Arsenal iyo waxaa, marka commandoska meelaha ku gambanayo maaha militariga caadiga. Commandoska la soo wargelinaa operationka hadduu jiro meel lagu ogaado operation dhag dhag sida ay madaniyiinta kale dhibaato u gaarin. Laakiin sidaan u shaqayna qalad waay. Ciidanaa la geynaa, waxaa la dhahaa xaggay joogaan Al-Shabaab, dadkiina dadaan la dhex degan. Adi ciidamada commandoska operationada fulinayo, Harmacad iyo Gorgor iyo magacyo fiifiican sheegaynaa, laakiin operation ma fulin karaan. Shan cunug oo Shabaab meel ku jirta dhag dhag in loo tago meesha lagu soo kala qabto ma fulin karaan. Maxay marka u tababaran yihiin? Laakiin foolka fool hadday timaado, dagaal foolka fool ah, kaas gooni waaya, halisla galo, militariga caadiga ha tagaan. Laakiin masalan kooxa meel lagu soo ogaaday inay ku jiraan, okay, waa la soo aruuri macluumaadka waqtiga ay ku jiraan, waxaa la diraa group commandos ah oo habeenimo guurguuranaya oo mugdigooda ku soconaya, qoryahooda laysankooda wato, dhag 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 dhag, iyadoo hal qof oo madani u niman. Laakiin hadda Al-Shabaab meel lagu sheegaa, madani badanaa ku dhimanaya, xoolaha ku dhimanaya, askartiyaa dhabar jibin lagu suubinaa. Waa wax ay dowladda wax balaan oo dagaal ah ama xeelad dagaal dhan laga fiirsanin ama loo fiirsanin dagaalka ah laga fiirsanin oo loo baaraan degin oo la darsin meesha lagu dagaalayo. War cunug meelow aqoonin dagaal lagu diraayo maxay tahay? Cunuga waa inuu haystaa kaarto, qof kaarta ah oo hogaamiya ee meesha deegaanka yaqaana dagaalka. Laakiin Raskamboni cunug yaroo Xamar ku dhashtay ama Galguduudka keentay ama aad ka keentay Dhuusamareeb oo xataa Raskamboni aqoon u lahayn ee meelay ku taalla iyo weligiis arkin oo u baxay inuu isku soo masawirayo meesha u malaynayo, aa meesha geynaysaa. Scandal maaha 800 askari inay keen kartan. Sirta qaranka dhan madiibaayana kuwa weli kuwa aad sheegayso waa oo tababarka khaaska watay commandoskii Gorgor iyo Harmacda ku sheegayso. Ay maanta codsanayaan qaarkood inay yidhaahaan uma socono Soomaaliya, uma socono Soomaaliya, meesha la yidhaaho nala geey, UN-kaa nala wa, annagaa diyaara Yurub inaan ka dagaalano maanta. Qaaraa saas ku dhaha Kiev nala geey, ku dhaha Kiev inaan ka dagaalamaan diyaarano. Marka askarta Soomaaliya sida marshaanirada markii lagu caloosha shaqaystaa waa nin time ku imaanaya, time ku shaqeynaya, lacag badanna qaadanaya. Hadduu dhinta maca salaama, lacag badan oo qaatay jaa kuntulaadu seexay inuu magdhow lahayn. Hadduu operation ka soo fuline 100-kiisa kun waa qaatay, adduunka meesha oo aaga raaxaysanayo. Laakiin ilmahan yar $100, $200 la siina, caloosha shaqaysana maaha, militaryna maaha, waana la soo diloya maalin kasta. Naagaa asaay u saaran, habaraa gablantay, ilmaha oynaaya oo aabbahood laga dilay. Waa maxay waxaan? Marka waxaan dhan macnaheeda waxa waaye laa wasaaradda gaashaandhig aan haynin xeelo dagaal, tibografiya dagaal, juqraafiga meesha aqoonin, yaan aqoonin saadkay u baahan yihiin, intuu la ekaan karo, inta maalin ay dagaalami karaan, intay saaday u baahan yihiin, aanan haynin muxuu ahaa telecommunication fiican aan haysanin, aanan is ogeyn, askarta naftooda aanan is aqoonin, orientation ma jira askarta isku aan. Ninka Harmacadda waxaa laga yaabaa inuusan aqoonin ninka oo Gorgor ah, ninka Turki soo wax ku soo tababarta waxaa laga yaabaa inuusan kasin kan Imaaraadka soo tababareen. Dharkiina meel kastoo yaallaa, waa la isla soo gashan karaa, suuqaa lagu gadaya dharkii, meel kastaa la keenayo. Marka how does he know? Soo ku ogaana qofkan inuu ninka Al-Shabaab ahayn oo dharka soo xirtay? Ayaga xaafid isku tuura, ayaga kala shakiyaa dhashtay, meel ay aqoon u lahayn, ay saadkooda ogeyn, aysan haysanin wax sahan ah, sahan Haga ee jidka u kala sheega xeeladda dagaalka ay ku dagaalama lahayn xataa viva immortal lahaa khamaar waa ku khamaaraya Xasan ilmaha khamaara ku dheelaya wallahi ilmaha ruuxdooda.
Waay Cornele, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa Lafta Gareen iyo ma arkayse macnihii inta taabacsan ee ma arkayse macnihii hadda ay ku dul wareegayso caawa?
Wallahi Lafta Gareen hadal fiicanaan ka hayaa. Heese kacaanaa noola heesi jiray, anoo lagu maalin jiray, waa kasoo kacanay riyadaas. Anoo 20 jiraan diiday isbaaro, anoo 50 jir ma ogolaanaye. Sheekadii kud baa cunay aabbahaan ka haynaa, waxyaalo badanaan ka haynaa. Laakiin Lafta Gareen lama hadlaayo, waxaan la hadlaa Jaamac Aadan Madoobe, Taliishub iyo kuwan kale, Fargeetiyow, Shariif Xasanow, inta Xasan taabacsan. Waxaan u sheegaa ninka dilay walaalka adoo kuu dan leeyahay, ninka dilay walaalkay anuu ii dan leeyahay, dakhar baar gaari doone bal Afrikoy daya. Soomaaliya hore ugu haystay ninka dilay walaalkay anuu ii dan leeyahay, dakhar baa gaari doone Afrikoy daya. Diidyane diid diidnaye allow dalkayagaa ninkii doonaaye. Hees aad u qurux badanay ahayd heestaas inay dib ugu noqdaan. Ninka dilay walaalka adimu ku dhaafaayo, ha ku jiiftaan, ha ku soo toosaan. Lafta Gareen haddii caawa la dilo ama xukun laga qaado ama dagaal lagu kiciyo, ayaga dhanaa u qoolan, ayaga dhanaa u qoolan. Anigu waxaan qabi lahay maanta waxay ahayd Maxamed Mursalow, muxuu ahaa, Fargeetiyow, Shariif Xasanow, inuu Aadamadoobe hal diyaara ka wada buuxiyo, ay meesha wada fadhiistaan maca malaaqyada, maca bulshada rayidka, inay yidhaahaan saamaan oo tale in nala yimaado dinaamana lagu bilaabo, in biyana laga iibiyo, dhibaato kale naloo geysto, dhulkeena la qaato, annagana laba shilin noola soo tuuro, wixii kalena lagu raaxaysto oo nalagu dulaysto oo nalagu gumaysto xoolahayni. Masaana noo tala eg hadday saas rabaan ayaga xoolahooda lagu gumaysto, waxooda lagu dulaysto oo la dhammeeyo. Marka Lafta Gareen hadduu haysto xoog oo ku dagaalama, ha dagaalamo. Hadduu xoog oo ku dagaalama haysanin, Aadamadow cawad baa uu sheegay ha yidhaaho ninka laygu bedel lahay hala keeno, aniga bahasha waa iska dhigay, maca salaam. Xamsatan haysata waay, Xamsatan haysata waay. Xamsa mar horaan u sheegnay inuu bahasha iska dhigo, maanta dulliga ku dhigooya. Mar hore Xamsatan haysata waay. Xamsa dadkiisaa deeriyey, daaroodkiisaa deeriyey, waxay deeriyeen waa garabsan waaye, nimankaanuu garabsaday. Maantana maxay dooyaan? Dulliga xun bahasha dhig. Waxa u hanjamaya cunug yar oo la yidhaaho Odawaa, adaa ka mas'uul ahayd ciidankaas la raray. Odawaa asoo og inuu Xasan Sheekh ka mas'uul yahay ciidankaas raritaankiisa, asoo og Jaamac inuu lug ku leeyahay, sababta keentay in ninkan keligiis indhaha laga galo maxay tahay? Sababta keentay in asaga madaxa loo saaro maxay tahay? Ma Xasan ma mooganayo in ciidankan oo la diraayo? Jaamac ma mooganayo kula tahay? Taliyaasha kale ma mooganaayeen? Cid mooganeed maa jirta? Waay ninkan oo madax loogu saaraa sheekada? Waay asaa isduleeyey, walaalkaa dilaa la yidhi, asaa ogolaaday. Tan aa kusoo socota ayagana nimankan oo Shariif Xasan, Shariif Sakiino, Jinio, Maxamed Mursalow, Fargeetiyo, nimankaan Xasan oo naagaynayo, wallahi tanaa kusoo socota. Wallahi oo billahi midkood hadduu qabsado tanaa kusoo socota. Lana Xasan wuxuu ballan qaaday inuu kookaha wax garanayo asa yahay oona meelahaas geysanayo sotokookayaal. Sotokooka waa taqaanin? Sotokooka inuu meelaha dhiganayo ee basasha u jarjara, yaanyada u jarjara, hilibka biyaha ugu dara, bariiska oo u fiiriya oo xagga ka fadhiisto. Laakiin hadda intay goori goor tahay, madaxda mucaaradka isku sheegayso, waxaan leeyahay ninka dil walaalka adoo kuu dan leeyahay. Xasan kuma aabbayeelaayo hadduu Lafta Garan dilo. Ninkii ku fikiraayo Xasan ay aabbayeelaayo waa khaldan yahay. Ama gabar ha noqoto gabdhaha baarlamaanka ka qayliyey, ama rag ha noqdaan.
Haddii aysan maanta ka fiirsanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida Carabta la yeelay waa hal hala loo siibay. Sadaamaa la siibay, Khadaafiyaa la siibay, Mursiyaa la siibay, Xusni Mubaaragaa la siibay, Bin Caliyaa la siibay, Cali Cabdalla Saalax la siibay, Bashaarkii hadda sheekada dhameeyaa la siibay. Ninka kusoo xiga waa Siisi. Xasan naftiisa ma ku nasanayo, waa la siibaa marxaladan oo seexa waddanka dhan, waana la siibaa, waana la siibaa si xun si xun u dambaysa. Waxaa kusoo xiga Urdun iyo Masar aa dabka saaran. Iiraana loo soo diray. Iiraan waxay ka takhalustay Lubnaan, waxay ka takhalustay Suuriya, waxay ka takhalustay Yemen, waxay ka takhalustay Ciraaq. Afar dowladay khastay. Waxay khasay hadda Soomaaliya. Haddii Xasan oo Iiraan keeno, wadkiisoo wacday, wadkiisoo wacday. Iiraan lama kun baa loo soo dhiibi, waa ku siinay. Iiraan sheekada waxay ku bilaabaa isbitaalka Iiraaniga, markaska islaami ee Iiraaniga, caafimaadka waxaasay kugu soo gelaysaa, lacagna waa ku siinaysaa iyo labadoo saaruq oo bukay. Marka anigu walwalkii ahaayo hadda waxa waaye, berri maxaa ka imaan doona Mayland? Cabdicasiisow, haddii aad garab waasid, walaalow gacaliye, bahasha inaad iska dhiibtid isku day. Meesha ha ku dhimanin, dadkaaga iyo ku dilin, carruurtaada meesha ka baxso. Sharaf adoo leh, sharaf adoo leh, malaaqyada la sheeg waa ujeedin dhe dadka aan wax ka wadi waaye. Haddaa xoog haysidne, haddaa xoog haysidne ay wax kuu qarsan yihiin oo aad ka faa'iidaysanaysid intii Ethiopia ay ATMIS hoos tagin oo Xasan oo u noqonin chief commander, hadda wax qabso. Mar hadduu Xasan chief commander u noqdo, Ethiopia gacnaha laga xiray. Markaas waxaa lagu andacon karaa oo la dhihi karaa: Ethiopia maxaa rabtaa? Bad waa ku siinay, dhul waa ku siinay, ninkan annaga marka noo dhaaf, wixii kale aan ka seexanay. Adiga waa kuu seexnay, adi hadduu ninkaan naga hor yimaada noo dagaalan iyo dowlad kale iswaasho. Laakiin inta ka horeysa, Cabdicasiis wuxuu fursad u haystaa inuu hadda isbarajeeyo, hadda isdhaqaajiyo. Ethiopia mar haddii ay AUSSOM ujeedadeeda waa gaartay, Ethiopia AUSSOMna waa ka mid noqotay, badeedana waa heshi intay rabtay, saddex jibaarkeeda heshi oo dhul u dheer yahay, oo wixii la dhihi jiray kelinka dhan buu iyada lagu daray oo u dheer tahay xagga ay badcas ay rabtay, badweynta Hindina ay wax ka helayso. Marka intaa ka badan waxa waaye kibir waaye. Marka Ethiopia marka intaa aysan AUSSOM ku biirin oo chief commanderkeeda Xasan noqonin, leanna hadhow articlea qabanaya Ethiopia, chief commanderaa qabanaya. Marka qalalaasaasay kiciyo, qalalaasaa kiciyo. Haddaba ha arka marka reactionka oo Xasan suubinaya. Horta beri hadal ha ku diro, hadal ha ku diro beri. Wallahi waa buuxaan rag u dagaalamaya, wallahi waa buuxaan rag u dagaalamaya nafta garan oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin asagaa laga rabaa inuu xaniyihiisa fulo berri. Hadal dhegahadal.com ha sameeyo. Marka aan fiirino Xasan reactionka oo samaynayo hadalkaas, hadduu xoog sheeganayo iyo hadduu culamo dirsanayo wafdiyaal, taas aan fiirino. Marka waa iga waana aniga, nin kastoo Soomaalina waa waanina. War waddankan waa tagay, waddankan waa tagay, khaasatan reer Muqdisho waan la hadlaa. War waddankan waa tagay, waxaad u hurdiin ma aqaan. Hadalkii u dambeeyey xalay oo idin dhiibay, anaa iskale nin yidhi waddanka waxaan rabaa ka dhisana, waxaan rabaa ka samaysana. Hooyo baahan shaqo kuma lihi, ilmo balaa iskuula shaqo ma ku lihi, anuu dhiig miiradaan ahay. Anaa dowladna anay iga bilaabataa, anayna igu dhammaataa. Waxaan la hadlaa Cabdishakuur iyo Shariif iyo ayagana hadday i maqlaayaan ama dhegeystaan idaacadada. Waxaan leeyahay, nimanyahow, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Arrintan hoo u baahan tahay. Shacabka haddaa u naxaysiin odawaayow, dhiiqadii shalay lagu dhahay ragaa ka baxay, lagu yiri ragga shalay ka baxay maanta aday ku taliyaan. Haddii mar Saadiq John ila keensaday, dil isku diyaariya ragga mucaaridka. Cabdishakuurna waa ogyahay ninka shalay gacanta ka jebiyey aa maanta tali ku-xigeenka niisahay. Waxaa loo keenay asaaskaba waxa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur in xanuunkii la xasuusiyo. Saadiq John ninka u horeeyo ee la rabo in lagu xanuunjiyo, ninka gacanta Farmaajo bilaasha uga dhaqdine, ninka gurigiisa weeraray oo gacanta ka jebiyey aa laaga dhigay taliyaha NISA. Practically asaa taliyaha NISA hadda ya practically.
Hawsha dhan asaa kala wadaayo. Laakiin Sanbaloolshe wuxuu yahay malaha. Sanbaloolshe Ingiriiska gacanta uga xiran yahay. Sanbaloolshe naftiisa meel ooga baxsado raadinayo. Wixii dhaca ku-xigeenku uu saara, laakiin asa eedda waa koraysaa. Mina asagaa sheefka eh, asagaa eh. Sanbaloolshe naftiisa inuu meesha ka dhaqaaqa u danay. Marka dulliga Xamsa haasto, dulliga Xamsa haasto, Ilaahay ma tusin Lafta Garan. Xamza waa isdulleeyey intii nin bani aadam isdulleeyo. Shalay asoo sharaf leh, maanta waxaan u malaynaa Daarodan salaanay u saari lahaayeen hadduu inuu baxo dhihi lahay: "Xasan, waa kana resignationkayga, waa kana, anu intaan kadib ma xamili karo, mana galan karo siyaasaddan khalisan, ani waa iga dhammaatay, ama Xoosh keen ama cunugan sida gabdhaha u socdo keen." Muxuu ahaa magaciisa kan booliiska haye, kuwa Majeerteen booliiska haye?
Asadiana.
Diana keen, Diana keen, ama jin kale keensa ay ku jirtaa ninka arag. Laakiin aniga waa iska dhiibay, maca salaama, waddankana waa ku faraqay, Turkiga u socdaa, carruurteeda meelaan ku dhaqa. Waa mahadsan tahay si ay aamintay jaala madaxweyne, warqadeeda waatan, qof keenso.
Waay Cornele, marka Beritoole haddii Ilaahay yidhahdo ama habeen dambe Lafta Gareen macnihii ama waxaan u saaraynaa naagihii Hiraab inuu ka mid yahay khudbaddiisii markuu ujeediyo kadib, ama waxaan u saaraynaa tala durugtay baan u saaraynaa geesigii Soomaaliyeed ee Mayland.
Waa loo saacatumi, waa loo saacatumi lahaa.
Labadaas mid waaye, soo ma?
Exact. Ani hees waxaa jirta oo faraskaaga laga baday liiji xalaa
Laakiin habeen dambe haddii Alla yidhaahdo khudbadda kadib inaan ku soo qabanayno, adna ogsoonow, macnihii labadaa mid bay noqonaysaa habeen dambe insha Allah.
Waa ogolahay. Wallahi wallahi falalowa.
Ilaahow Ilaahow may xilli dambe noqoto habeen dambe ama Lafta Gareen waxaan u saaraynaa tala durugtay, ama Lafta Gareen khudbaddiisii waan akhrinaynaa, waxaan u saari doonnaa ma arkayse Hiraabow naagii Hiraab yacni.
Xasan falalowa. Maya, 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 diyaar diyaar. Dhagaha ii furan subaxdii telefisyoonka ku asbaxa qabdi garanaa fiirsanaa. Wuxuu ku hadli doonaa.
Cornele laakiin Cornele laakiin hadduu Lafta Gareen idaacadda soo istaago, yacni uu damco inuu faafirkeeyo hadalka si aan loo dareemin, isaga oo naagihii Hiraabna ku biiray, inuu iska dhigo sidii Waddani oo kale, hadalkiisi carabkiisa waa la fahmi karaa, soo maa? Waa la xamin karnaa.
Hasa fiiri,
Iyo hadduu daacad yahay.
Hal shay aan kuu sheego.
Haye.
Siyaasaddaas sideeduba waxa weeye waa sarbeeb. Siyaasaddan markaad dheelaysid, turubka waraaqaha oo dhan banaanka ma la soo dhigo maaha. Waxaa la kala reebtaa, waxaa la kala reebtaa. Turubka markaa la dheelaayo oo iskaalada la dheelaayo, waxaa la kala reebtaa, waxaa la fiiriyaa ninkan haddaa kaarsadaa tuurtiis gacantiisa ma ka tegi kartaa. Marka waa laga yaabaa inuu si u hadlo oo waxna kala reebto, waa laga yaabaa inuu wax miisaamo, waa laga yaabaa inta maalmood inuu ku jiray wadatashi, waa laga yaabaa inay talo dhex marto isagii Aadamadooba haddaan lagu dhex jirin, hadday iska soo eriin Xoosh iyo ninkan kale ay ayaga gooni gooni u faqin. Hadday gooni u faqaan, waa laga yaabaa inay wax hoos karkariyaan aan banaanka la soo dhigin. Waa laga yaabaa, wax walbaa laga yaabaa. Waa laga yaabaa inuu kor wax ka yidhaaho oo hadhowna wuxuu dhahay yani qoolkiisa iyo ficilkiisa kala duwanaadaan, sida hadda aan ka aragnay kale. Qoolalkiisa hore qoolal adag ay ahaayeen, laakiin ficilkiisan dambe inta shirarkan la isugu imaanay.
Laakiin laakiin Cornele, soo ma fahmi karno si kastoo wax loo dadaboolo macnihii hadalka Hadalka siyaasiga ee daacadda ah oo qadiyadda runta ka ah iyo kan la dhoodhoobay oo dadka la rabo in macnihii lagu seexiyo suuxisada, labadaasi lahjadda siyaasadeed soo ma fahmi karno annaga, laxan soo ma saari karno.
Sarbeebta aadaa loo fahmi karo. Hadalka khubaraha Body language, body language ka kuu sheegayo. Ninka runtiisa iyo beentiisa.
Haddii uu been wado wuu naxnaxa sooman hadalka kamarada marka lagu qabto.
Body language ka fiir.
Ha waxoogo wuu naxnaxa, macnihii wuu gariira markuu been soo wado.
Fiir, aniga nafsika markaan Markaan dambe fiiri, saddex nin markaan qof wareysanayno annaga, saddex nin aan ku fadhinaa. Markii lagu sheegaya investigationka aan qolka geshinayn ninkaan aan baris ku ama uu aan investigation ku samaynayno, sembar saddex qofaa galayso. Hal warkiisa u qoraa, hadda Cameroon jira oo wax duubayo. Hal asagoo la hadlaa oo su'aalaha weydiinaa. Halka saddexaad Shaqo kale ma qabo, indhihiisa u akrinaa, indhihiisa iyo body languagekiisa. Marka dhaqdhaqaaqa jirkiisa, heerkulka oo been sheegayo, ilaa heerka uu seriya ka yahay hadalkiisa, ilaa heerka uu carro gaaray, ilaa heerka meeshii su'aasha dhibaysa markii la taabto boogta oo boodayo. Marka saa sheegtay waaye, body languagekiisa la akrinaa qofka. Body languagekiisa waxuu kuu sheegaa qofkan.
Marka Lafta Gareen habeen dambe markuu khudbadaynayo, haddii qadiyadda Mayland ay ka daacad tahay oo Xasan la dagaalamayo, xataa hadduu weerarayo ay ka dhab tahay erayada uu sheegayo, waxaan ka fahmi doonnaa body languagekiisi ama Ha haddii Haddii ma arkayse yacni uu maldahaayo, jarayn baa soo geli doonta.
Majaxajax. Korkiisa, how he stand. Soo u taagan yahay. Korkiisaba dhaqdhaqaaqa jirkiisa kuu sheegaa.
Hadalkana wuu raadin doonaa soomaan.
Hadalka ee badanaa soo gelaysa, dhinacyadiisina waa fiirfiirinaa dadka fadhiya. Haddii qof weynaysa meesha ku jira oo ka cabsanayo, sambar dhinacyadiisa waa iska fiirinaa qofka iyo hortiisa, meelaha indhihiisa focuska saaraya fiiriya, midigtiisa, bidixdiisa, meesha laga fadhiyo waa og yahay ay wax ka shiishka saaran yihiin, iyo dhaqdhaqaaqa gacmihiisa ama hadal uu
Sidoo kalena waxaa u sawirmaya heshiiskii lala galay, ummaddana uu rabo inuu been u sheego, tii wixii oo dhan jirkiisaa soo saaraya soomaan khudbadda.
Marna ha ka jeesana, daqiiqaad ha ka jeesana, hadalkiisa hal daqiiqa ha ka jeesana, wax dhan laalaab, focuska dhan asaga saar, gacnihiisa, indhihiisa, dhaqdhaqaaqiisa, garabaatiga mau taataabanaa, dhegta mau xoqoxoqanaa, wejiga mau gacanta saarsaara.
Okiyaal muu celcelinaa, okiyaal muu celcelinaa.
Waxaas dhan Ookiyaal mau celcelinaa. Haa, waxaas dhan sinyaala waaye, calaamado waaye oo qofka uu waxa hakinayo. Mar haddii aragti dhagaha inoo xoqoqto, garka saan dhaho, ookiyaalaha saan oo celceliya, ee dhaho, gacanta mar walba dhinaca u tuuro, dhinaca u jeesto, garabaatiga saan dhaho.
Xitaa markaasi haddii Xasan uu hadal uu ku weerarayo waa beentiisii, dhab maahan.
Macnaha waxa Waa been waaye, laakiin markuu taagan yahay oo gacnihiisa miiska saaran yihiin, mikrofoonka uu wajahan yahay, oo dheg iyo madax iyo gacan iyo meel wax kale ku mashquulaynin, oo ku mashquulsan yahay eedada afkiisa ka soo baxaya, waa nin adag. Madaxda hore saasay u hadli jireen, waxay ku mashquuli jireen waxay soo xafdeen inay dhahaan, waxay dadka iyo golaha sare ay ku soo heshiiyeen inuu sii daayo iyadoo sideeda oo soo xifdiyey. Ee iyo u iyo madaxa hosha iyo dadka taataabasha iyo garabaati sande iyo kiyaala iska sii tirtir iyo ever waayo, ever waayo, ever waayo, Ever waayo, ever waayo markaas.
Dhinacyo fiir dhinacyo fiirfiirin iyo finito waay. Waay marka Marka berri ha noqoto ama habeen dambey u badan tahay, Lafta Gareen habeen dambe markuu khudbadda jeediyo, hadday munaafiqad tahay oo Xasan uu kula heshiiyo oo dadka uu suuxiso ku dhufanayo, iyo haddii wadaniyadda ay ka dhab tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dagaalamo sida Axmed Madoobe ay ka dhab tahay, habeen dambe Habeen dambe marka macnihii markaan soo akhrina kadib, macnihii habeen dambaan macnihii laxan saari doonaa soomaan, dadkan aan u sheegi doonaa.
Alla wuxuu sheegay waxaa ka soo qaaday. Ani waa ku mashquula. Ani waa ku mashquula. Insha Allah, aadan ugu mashquula weliba, oo aadan iskugu mashquulina, markii waa ninka rajada u dambaysa ee Soomaaliya leeyahay wax ka soo jeeda.
Waay.
Aadan ugu mashquula.
Cornel, hadda waxaad u sheegtay Hadda waxaad u qishtay haddii uu been sheegi lahaa, xataa sidii beenta uu ku sheegi lahaa waa usii qishtay.
Waxayna garanayaa.
Marka hadduu been sheegi rabo xataa, ma arkayse, hadduuba khiyaano wato, macnihii wuu ku dhacaa mar walba soomaan tartanka.
Ma controlka ka dhumaayo qofka.
Kontaroolka ka dhumaayo hadduu iyadoo hadda loo sii qishay, xataa hadhowdii markuu beenba soo wado dadka inuu munaafaqeeyo, mar walba microphone kontaroolka ka dhumaayo soomaan.
Never. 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 Never, mar kasta waa ka dhumaa control, laanne wax dad ogol yihiin ma aha. Batil ku hadlo qofka, markuu batil ku hadlayna, Ilaahay agtiis wax waa create of nature ku abuuran waay qofka
Macnihi isla markii kontaroolka markuu dhimo forteen buu gelaa, horaa laga fahmaa.
Exact.
Markuu daacad yahayna, sida hadda annagaan u hadlayno, sidaasi uu hadalkiisu toosnaanaya soomaan, wax walba kama hor imaan karaan.
Ma leexleexan ma le ani hadda waxaa i weydiinaysa haddaan aqoon u lahayn, waxaan ku leeyahay wallaahi saas ma insaanay ahayd, kanay ahayd, kaas waaye bolisiya saanay yeelaa bolisiya haddii la geeya maxaa ku jaban?
Laakiin sharcigan aqaanaa maana military in la geyn karin meeshaas.
Nacam.
Muu ahaa kanay jawaabta, muu ahaa kanay jawaabta.
Midda kale, hadduu munaafiqad wado xataa wejigiisu madoobaanaa soomaan cabsi daraaddeed markuu microfonka taagay.
Exact. Waa kadkadoobanaha. Indhihiisa ma fadhiisin, indhihiisa ma fadhiisanayaan, wejiga kadkadoobanaya, sanko wuxuu dhahaa, sanko markasta ku mashquula, sanko markasta fiifiiqsina. Saddex shay, saddex meel la ilaaliya qofku markuu stress ku jiro: sanko inuu siiyo, dhegti inuu saan xoqdo, iyo jabhada inuu saan dhaho. Saddexdaas meel hadduu taataabto, iyo gacnaha inuu faraha nin muusiga tumaayo camal miiska ku hayn karin ama uu isdhex gelinaa oo faraha u dhaqaajinaa. Shan sanya waaye: sanka, dhagaha, wejiga, faraha uusan joojin karin, iyo dhinacyo fifiiris.
Midda kale midda kale, indhahana naxdinaa ka muuqata marka indhaha aad dhex akriso markuu been sheegaayo, munaafiqaynayo, soo ma?
Intaas sanya fiir. Qofka indhahiisa, indhaha waa meesha aan been sheegin.
Markuu markuu nervous yahay uu munaafiqad ku jiro iyo marka daacad u yahay indhaha laga fahmaa, soo ma, ninka markuu hadlaayo?
Luqatul cuyuun Fiiri, fiiri, language of eyes. Gabadha ku jecel, qofka ku nacay, luqat alcuyuun, luqat alcuyuun ay carab dhahaan. Axla alkalaam luqat alcuyuun. Hadal waxaa u ma luqadda indhaha. Indhaha waa meesha ugu muhiimsan qofka arkay kaskar beentiisa iyo runtiisa, nacaybkiisa iyo jacaylkiisa, hadadaadiisa iyo naxariistiisa. Yani the sweetest language is the wuxuu dhahaa Ingiriis, the sweetest language, language of the eyes. Meel kasta marka qof la amaanaya, indha deerley, indha deerley, indhaheeda qurux looga indhaha amaanta laga bilaabaa. Marka indhaha waa meesha ugu muhiimsan qofka beentiisa lagu ogaado. Focuska indhaha la saara markasta qofka indhaha lagu
Marka indhihiisu markuu munaafiqaynayo ma fadhiyaan.
Waa gidgidinaa, waa gidgidinaa, birig birig oo ku siinaa.
Lafta Gareen marka beritoole habeen dambe macnihii khudbadiisa kala saari doonta.
Exact.
Okay, haddii haddii Alle nagu simo, marka markuu khudbadayo kadib live gooni aan ka samayn doonaa soomaan, adigana waa kusoo qabanaynaa.
Waxaan sugnaba waa isaga. Si caadi ah, waa barnaamij gooni ah. Ra'yiga dadweynaha weliba see u aragtaan, nin kasta waxa uu nagu biirin karaa
Khudbadaasi keliya laxan la saaraya habeen dambe marka uu khudbadayo uu ka dego keliya live loo soo gelaya.
Bes.
Laxanaan saaraynaa marka.
Mikrofoonadana u fur.
Inuu run sheegayay Xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu caayey, hadday ka run ahayd iyo hadday ka been ahayd, khudbadiisaan ka fahmaynaa.
Cabdiraxmaan.
Teedi kale, bushimaha xataa waa laga fahmi karaa soomaan qofka markuu munaafiqaynayo bushinta Way jaraynaya.
Waa jarjareynaa. Jareyna, ilkaha iskuguga.
Ha, bishinta way jaraynaya.
Ilkaha iskuguga. Waa ka qaniina bushinta, bushinta hoose oo markasta qaniina, waa qalalay markasta, carabkoo saas ku dhaha.
Teedi kale, hadalkan mararka qaar uu ku merganaa soomaan marka uu munaafiqaynayo.
Ma budureerin karabo.
Candhuuftana dhunta way qalale uu dhahaa soomaan mararka qaar.
Waa liqliqa. Dhulka qalalay, fururta horena waa qalalay. Waa hadalkoo liqliqa, hadalkoo calaanjira.
Teedi kale, afkiisana aad uu haraadaa soomaan markuu munaafiqaynayo qofka.
Aaka Carabkiisa fiire, carabkiisa fururta hoose oo markasta marina.
Haraad. Dheecaan uu ka raadinayo.
Candhuufu marsiina. Exact.
Laakiin markuu run sheegaayo uma baahna intaasi, mana haraadaayo, dhibaato ma qabo ya.
Khiiro ku hadlo, khiiro ku hadlo energy.
Haddii 2 litar oo biyaha uu soo cabay hadda, Yani 2 litar oo biyaha hadda hadduu soo cabay, haddii microfonka uu qabsado, hadduuba munaafiqaynayo, horuu ka haraadaa soomaan.
Xanuun ma hayo. Waa daalaabay, active ma ahaba dhaqdhaaqiisa xataa yaa markuu mootiye maaragtay. Qof khatiyaan taagan camal uu hadlo.
Ha, macni hadalka waxaan hal mar meeshan ka gudub oo kale. Waa hectic.
Yaa marna gudbiyo ha.
Hectic waay. Hectic, hectic uu dhaha Jarmalka. Okay, midda kale, iyadoo kulayl saa'id aan jirin xataa hadduu munaafiqaynayo so dhidid xeengooriyaad ose kama imaanayo, dhidid xeengooriyaad ah dadka waaweyn.
Wakaas. Laakiin marka Waa dhidida. Fasaleeti gacantiis karaadiya inuu wejiga tirtirto waa ku dhahay, wejiga kuma mashquula markaan ku dhahay wejiga uu tirtirnaa markas.
Hadduu run sheegaayo, hadduu run sheegaayo, biyaha hadday hor yaallaan xataa ma cabaayo, sooma uma baahnaba.
Fasleeti waxuu raaraadinaa. Fiiri, marka run sheegaya energy ku jiro, xaraarada ku jirto, waa isku kalsoon yahay, waa ishubiyaa. Sida Xamsa Baro oo kale 5 saac oo iska hadli kari, 2 saac oo hadlaa, 3 saac oo hadlaa, asoo hadalka kala goynaynin. Markuu run sheegayo qofka hami uu sii hayaa sida
Hadduu run sheegaayo, haddii sarfiyeedka oo dhididka la isaga tiro meesha yaalla xataa uma baahna, soomaan?
Nanon wax kale ma ku mashquulayo be, energygiisa iyo focuskiisa dhan wuxuu saaran yahay siduu dadkan uu hami ugu hayo, sida uu hiilan yahay, sida dhiiggiisa uu ugu jiro inuu waxaan iska celiyo. Yani Che Guevara iyo dadkii soo halgamay haddaa aragtid markay hadlaayeen.
Waay marka uu marka uu munaafiqayn rabo, xitaa fanaaniinta markay u heesayso indhihiisa way baxsan yihiin, soomaan? Meel kaluu ku maqan yahay.
Ma joogaba, maba joogaba, maba joogaba, mana socbinaayo, waxna ma sheegaayo, ma joogaba.
Ha, heesta kuma raaxaysanayo.
Ninka hoostiis fadhiyo iska ilaalinayo.
Laakiin marka macnihii run uu sheegi rabo, qadiyadda oo ka dhab ay tahayna, heesta wuu dhegaysan farxad, isagaa soo kacaaya, ilmuhu iyo naaguhu la daansaa markaa, soo maan?
Asaaba daansa u kaca, asaa daansa u kaca. Suul dhawaaloo suubinaa, suul dhawaal mataqaanido, waa suul dhawaalaynaa, waa suulsa isku garaacaya, asaa dheelaya, fadhiga ka dheelaya.
Waaye marka been uu sheegi rabo ama uu munaafiqaynayo, markaasi kursiga xataa markuu fadhiyo, macnihii qof yacni fikirsan oo wax ay ka maqan yihiin oo kale waayo xafladdii oo socota, soo maa?
Murug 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 murug, isla murug waay, murug iyo cajis waay isla.
Ha, caajis iyo murug iyo qof laga dhintay oo kale.
Iyo murug iyo idaal iyo nin daalan xalo dhan soo jeedo oo kale iyo uu noqonaa. Oo marna laba kalima ma jeedinso, meesha ma ka tagtiduu kacayso, laba kalima iska tuur, dadkan ismootaya halagu moodaysa. Xasan maarkino energya ku jira markuu hadlaayo, lana dad maj ino dad dhintay inuu la hadlo u jeedaa, dad aan dowladda ahayn inuu la hadlo u jeedaa, dad isaga u talay inuu la hadlo u jeedaa, dad ku xoog badan inuu
Waayo Cornele, marka uu microfonka imaanayana laga waco meesha, qaabka hadduu munaafiqayn rabo oo u soo fuulayo siday tahay? Ma caajisaa mise?
Naay soo soo tata waa soo taataagsanaa, soo nin wadlaha laga haya.
Okay.
Ninka laakiin markuu hami ku jiro waa soo alimentayna asoo qoslaay gacmaha kor u qaaday.
Isagoo macnihii aalamintaynayo soo istaagaya meesha, soomaan, hadduu run sheegi rabo?
Ah, asoo fudfudeed ku jiro oo soo diyaare oo soo oo
Marka xataa Lafta Gareen habeen dambe markuu soo kacayo khudbadda, marka looga yeero microfonka, waa la dareemayaa inuu munaafiqayn rabo, socodkiisaa laga dareemaa, sooman, hadalka hor iyo inuu run sheegi rabo.
Exact. Tallaabada uu qaadaya kuu sheegi, tallaabada kow oo kursiga kaga soo kacay markii la soo dhaweeye, markaana waxaan soo dhaweynaynaa kelmadii madaxweynahayna Cabdicasiis Lafta Gareen, soo fadhiga aga kacay le fiiri kow. Styleka uu fadhiga aga kacay aan kuu sheegaa waxuu soo wadaba.
Waay.
Hadduu xanuunsaneen.
Mar microfonka markuu istaago meesha, macnaa intuusan hadlin, wariyaasha waxay u suraan ma arkayse, macnihii microfono oo ay wax ku duubaan. Markaasi soo lagama dareemi kara xataa macnihii microfonka inuu sugo iyo inuu macnihii ka degdego?
Ha,
Taa nafsadeeda soo laguma kala caddayn karo inuu run soo wado, inuu been soo wado?
Hadduu meesha joogsado ay wiliyaas ka shaqaystaan eeyaa ku cunay. Hadduu meesha joogsado oo weriyaasha ka shaqaystaan ee meesha dhan waxaaga xirtaan, asagoo khatyaanu ku taagaya kelmadda, waqtiguu ku sii dhimanaya, nafuu ku sii raadinaya daqiiqadaha
Laakiin inuu hore ka bilaabaa la rabaa, maxaa arkaysa hawsha, hadduu run sheegayo uu babado.
ya Hadduu run sheegaayo hadda uu sii degaa, wuxuu dhahaa nin kasta mikrofonkiisa ha ku soo xirtay mobilkiisa, meesha ha saaro iyo kuleti waxay u xiran ani mikrofonadiina meesha saarta, ka soo shaqeeya kanooni ka soo dhigta, miiska saarta. Anuu mikrofon ma celcelin karo, nin hadlahayn ahay. Waana run, shan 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 samaacad in loo gelgeliyo meesha ma taagna maaha. Wariyaasha nin kasto mikrofoonkiisa mobilkiisa ku xirto.
Waay laakiin laakiin khudbadda intuusan jeedin, heesaa markaan ka imaana, hadduu run sheegi rabo, hadduu been sheegi rabo, dad waxaa jira meesha ka sii hadlaya madaxa. Haddii uu munaafiqayn rabo khudbaddaasi, sidee buu u fiirinayaa? Macnihii kuwa isaga uu la dhacsan yahay hadduu munaafiqad wado, kuwaasoo hadalkooda aad u fiirinaa, kuwa wadaniyadana markaasi niyad uma hayo, soomaan, fiirintiisii markuu fadhiyo?
Hadalla Hadallada dadkaasi yaa waxay hordhac u yihiin Wuxuu sheegi doono hadday soo shireen hadallada dadkaas ase ka horreeya, Adamadooba ha noqdo ama
Way sii sheegayaan, hadalladoodaa sii sheegi doona.
Hadallada hordhacay u yihiin waa inay iskabaan marka hadalkiisa iyo hadalkooda
Waay.
ilaa uu asi farjeegka ka bodo.
Waayo, tusaale ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo Xasan uu soo diray, haddii meesha uu ka hadlaayo podiumka markuu soo istaago Lafta Gareen khudbadiisii markuu u jeedinayo, haddii macni si fiican oo macni dhiifoon uu u dhagaysto, yacni isla markaana uu la yara dhaco, madaxa uu u ruxo, waa la dareemi karaa meeshuu u badan yahay markaas soomaan Lafta Gareen.
Ha. Jawaab bixin uu ka dhiibi karaa Lafta Gareen. Marka haddii uu hadalkii oo masalan wuxuu yidhi Xoosha wuxuu yidhi waa mahadsan yahay dowlad goboleedka Puntland, Mayland, waa mahadsantihiin, waa soo dhaweyntiina, waxaan aad ugu faraxsanahay golaha wadashiga qaranka inay isku raaceen in la gaarsiiyo doorashooyin qof iyo codka ah sida uu madaxweyne Cabdicasiis soo saxiixay. Aan rajaynaya inay sida uu xalaas ku dhacdo balabaladaas oo sheego oo Lafta Gareen ka hor imaan waayo hadalladaas oo confirm saaro.
Lafta Gareen haddii intaasi la dhaho uu ka hor imaan waayo, meeshuu u socdo waa la fahmaa markaas.
Markaas ha, yani hadalka uu sheegay xataa si cad in uga hor imaada maaha, waa diblomaasiyan karaa. Waa mahadsan yahay wasiirkeena inuu ka hadlay doorasho qof iyo cod inaan samayno oo sidaas ah, laakiin waktiga yaa noo sheegi doona xilliga la qabanayo iyo sidaan uu qaban doono doorashadeenna. Hadal diblomaasiya jira maahna oo hadalkiisa ka hor imaan kara qofkaas. Waa mahadsan yahay wasiirka sidoo noogu gugaabiyey inaan qabano doorasho qof iyo cod ah, waana wax wanaagsan oo aan la diideynin, laakiin waxaan eegaynaa aan wada hadalka gelaynaa annaga iyo gobolka dabaaldegan kadib goobtaan ku habsan lahayn iyo sidaan doorashadeenna sidaan u qabsan lahayn macnaha waa ku raaci maaha.
Waay. Waay. Waay, Lafta Gareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaashan yahay dhab ah, haddii kale waxaa lagu fahmi kar doonaa soomaan wixii ka dhacay Raskamboni wuu taaban doonaa, wuuna ka hadli doonaa Axmed in laga gardaran yahay, in uu gardaran yahay labadaasi macnihii hadduu ka gudbo.
Ha. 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 Maya. Firi, firi, taas waa laga gudba, taas in laga gudbo waayo.
Ah.
Sababtana kuu sheegaa lan waxa waaye bolitigiisa ma ku jirto inuu sheego waxaas. Mararka qaarkii siyaasadda waxaa la rabaa wax in laga gudbo loo baahan yahay adoo hoos ka wadatid shaqadaada. Laakiin haddii aad sheegtid kaartaa ka shiftay, kaartaa ka shiftay lagugu soo weerari karo adoo aan diyaar ahaynna way lagugu soo kediyo.
Maya, laakiin nidaamkii federaalka lagu xadgudbay hadduu dagaal ku jiro wuu dhihi karaa soomaan state kasta macnihi maamulkii isagaa leh, dowladda federaalka baasaboorkay xaq u leedahay, arrimaha dibadda xaq, laakiin ma arkayse maamul dhisan inay macnihii jujuubto nidaamka federaalka ee dhaawace, waxaasuu taaban karaa soomaan si caadi ah.
Intii wafdigaan imaanin hadalkaas lahay, intii dabaaldegaan la gelin oo hadalkaas lahay, hadalkaas wuxuu lahay inuu ka jeediyo xagga waragnimo iska raadiyo intaan la gaarin waxaan iyo feestooyinkan dadkaan loo soo dirin asoo keligiis jooga aan lagu dhex jirin ayuu ahaa inuu khudbad jeediyo ama uu waraysi dhiibo, press conference qabsado, journalista isku waco oo yidhaaha arrinkan ma fiicna, waa in laga joogaa ku xadgudubka doorashooyinkan federaalka, dowladda federaalka ama waxa lagu sameeya Axmed Madoobe. Xasan waxay ahayd inuu ayar u dego uu ka fiirsada arrintaas. Hadalkan hadda sheegayso waxaa laga yaabaa inay ka celiyaan dadkan uu tagay Xoosh iyo Adamadoobe iyo inay dhahaan arrintaas ha ka hadlin. Ayaga naftooda laga yaabaa inuu Xasan ergo u yihiin oo u dhihi doonaan Lafta Gareen bointigaas oo ha ka hadlin. Hadda waxaa u furan inuu ka hadlo iyo ciidanka lagu waco ha laga joogsado.
Waay, laakiin horta sanad guurada Lafta Gareen kama sanad guurada Lafta Gareen nimankan kama qayb geli jirin, maxay u tageen hadda?
Dee hadda waa ergo dadkan, ergo waaye, ergo isku dhafan waaye, ergo tahdiid ah iyo ergo xasilina isku sheegaysa, ergo Xasan ka socota waaye nimankan. Ayaga waxay ku leeyihiin Lafta Gareena aa cazumay Aadan Madoobe, say ayaga leeyihiin oo warqada ay soo saareen, laakiin arrinka sida waa ka duwan yahay. Markaan ku leeyahay hadallada siyaasadda qaarkood in la sheego waxawaaye waa laga fiican yahay oo wax baa la kala reebtaa. Siyaasadda waa khiyaano.
Waa khiyaana siyaasad sideedaba. Xasan sida uu khiyaana saaxiibadiisa waaye, khiyaano waa siyaasadda. Marka nimankan wuxuu Lafta Garan casumay ma laha, waa erge Xasan ka socoto. Laba shayna waa waan waan iyo wargelin, waan waan iyo wargelin. Lafta Gareen oo sanadka ha qaado, doorasho ha qabanin, ka joog, balaabalaala filimadaas, arrinkan Raas Kambooni ha ka hadlin iyo waxaan iyo waxaa waa heshiinaynaa, wixii si la rabaa la yeelaa, mucaaradkan adiga kugu soo socone meelaa la saaraa, waa lagu daynaa 4 sano soo socoto, laakiin annagaa kuu qabanayno doorashada, annagaa kuu caleemi saarayno oo Xasana naga soo ballan qaaday. Xasanna ballan male, kuwaana cunaa hadhow disraba oo hodan tirsaday. Marka wafdigan waa wafdi sumaysan, wafdi sumaysan.
Aad iyo aad. Waa wafdigii qubuuraha la soo baxay. Cornele, waktigaaga qaaliga waa kaaga mahadnaqaynaa.
Ha, wafdi
Sida Raskamboni iyo Kismaayo ay foxka noogu saarnayd, hadda saacaddaas laga bilaabo ilaa iyo berri saa dambe foxka waxaa inoo Lafta Gareen iyo Baydhaba inoo saaran tahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allahu tacaala.
Exact.
Waxaan kaa codsanayaa habeen dambe haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo si fiican inaa u soo akhrisid khudbaddaasi Lafta Gareen.
Insha Allah.
Annagana Program gaaraan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Cornele.
Biidni